Hadduu Ilaah yidhaah, 2 laako, 3 laako, 4 laako, 5 laako. Maanta waxaa rabo malaay sata inaa u qabto, hadduu Ilaah yidhaah. Kow, labo, saddex, afar, afar makaalna ii tuuran. Wixii ku soo ridaba waa la cuno, waxay u dhaco ma arkoy. Afar makaalna ii tuuro, wixii tuuro baa la cuno, waxay u dhaco mala. Aa yaabane. Makaan malaaygan oo iri camal iska duduyo horteeda tuuran oo makaalin makaa u tuurane oo kusoo dhicina la yaabane. Makaalinta wixii geliye waa cunaa, ama makaalinta da ku dhacna makaalinta dhana goosanaa. Waa yaabane. Malaay kow madoow waa imaaday, waa fadhiisti, soo u fadhiistoo baxay, gish mala waay, wax ku dhacee ma jeedi ar madowgana. Soomaali waqtiga aa joogay oo saa'id u yaraay oo xilligii aa yaraay, waxaan ahaa jiray beeraley. Marka beerta soo go'do sanadkii, meel waxaa jira oo laiskugu tegayo la dhahayo karoore. Karooradaas bagarka lagu kala saaraa oo lagu sumcaa oo masigada lagu kala saaraa. Marka masigada markii qof walba oo meesha ka guuro ka bacdi, waxaa imaanaysa shimbir celcelis iyo qooley celcelis. Qooleydaas iyo shimbirtaas imaadaysa cayaa u daba jirin si ay caydaas oo u dhacaan oo ka bacdi inuu qabsano ama u dubno ama u cuno. Marka marmarka qaar waxaa jira ko oo ay dhali oo iska imaanayo cunug oo dhib badan. Markay shimbirta oo cay si loo sugayo, shimbirta loo sugayo, loo sugayo, hal mar ayaa huurta iska imaanaya. Markaasaa ah laba laaka ku dhacaysaa lii camal. Markay shimbirta gabtira oo cunug ee bilaaba ko ah qayli barta geedkiisa kasoo bilaaba ama wuxuu dhagaxa soo dhex gelinaya meesha. Meeshii oo intaasoo la sugayay shimbirtii, intaasoo saacad la sugayo oo waqtigan ku dhici rabtaa la dhahay, hal mar oo kale raacdaya, mid ku dhacday, mid ka booday, mid cay la bubtay noqonay. La qabanaya, waa la tigdhawaa. War aamus, kahor waxaa iska leeyahay haddii gangster weyn yahay oo laga cabsanaya xali. War aamus, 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 na saaxiib, naga aamus, na aamus, no naga aamus, maanta dhaa sugina hadda ku dhici rabtaa. Waayo ana waxaa rabaa le haddii laba laa ku dhacdo wax badan le, haddii saddex laa ku dhacdo laba le camal. Dadkii meesha jooga ku rafaado oo bustii waxaas ku dhacayso dhanaas wax baa agin. Waa lagu siyaa, naga aamus, waa lagu siyaa, naga aamus le waa ku dhici. Marka waa lagu boodaa, haddii laga awood badan yahay waa lagu boodaa, haddii laga awood badnayn waa qaadanaya, xooggiisa ku dhacsanaya afkiisa. Marka markaas camal waa hadda taas tiyaa ugu dhacday, saa malaay uga gaadanayay, makaalintii u tuuraba oo lagaga cunayay oo makaalinta ebarkeesu noqonaysa. Marna makaalintii malaay isla goosanayn, makaalinta goosanayo la baxay. Xariif madow waa iska imaadno ikoo caddaan uu garab istaaga kula ay garab istaaga ma malaay iska gaatooy laba dhinac lay soo agmara lay ag fadhiisto. Maanta soo waxnaq waxaa dhahay marka garab istaagaysa mani tugsado waa ka tegey. Maalin labaad waa soo noqday, waa imaaday, malaay gaadaas dhahay. Hata makaalintii tuur wixii oo ku tuur waa la soo cunaa, makaalinta ebarkeeda ay soo noqonaysa ama makaalintii diidiina ugu soo dhacayo, diidiina ugu soo dhacayo. Marka diidiinka qoorta ka gooy, jirkiisa biyaha ku rid, makaalinta ka baxsada, madaxiisana waa raaciyey. Mar kale ugu soo dhacay dana oo diidiina ugu soo dhacay dana. Marka dambe waxaa dhahay maraa ku dil, mar labaad ku dilay, waa sii deeyey. Markaasaa soo xasuustay inay quwo eed ar quwo eeda dhaa waa cuni lahay quwo dadta maxaa ku cunaa biri, waxay rabtaa faash waxaas u baahanta lagu kala fure. Marka waa iska sii deeyey marka.
Waayaa soo xasuustay, waayaa soo xasuustay, waayaa soo xasuustay. Waqti aa yaraay waa dhib badnaa jiray. Marka maalin maalmaha ka mid ah aa dhalinyaro israacna oo saaxiibayeen. Marka garas gurowa aadni. Marka ko oo la dhahayo oo Calijini miya la dhahayo beledkeena degnaa jiray. Beledkeena waa Golley magacle oo meeshan oo kusoo barbaaray, Joora ku dhashtay. Anoo yara Golley leegeeyey, Golley kusoo barbaaray. Laakiin qaraabada Joor iyo Xamar meel kastay degan yihiin, maasha Allah. Abukur Guudweyne koo la dhahayo aana soo bursaday. Abukur Guudweyne waxaa loo bixiyey wuu waalan yahay, buudna waa wataa. Maalin maalmaha ka mid ah marka nin waalan oo la yiraaho Abukur Guudweyne aa beertiisa tagnay, ani dhalinyarada asxaabteen. Beertiisa wax kale uma tegine, garas weyn aa ku yaali, garaskana garasuu dhalaa. Marka waqtigii garas la cunaya la tagnay oo urxeedna ah oo jilaalna oo ad waqtigii oo garaska la cunaya la tagnay oo beeraha lasoo gooyay oo beeraha caligadis iyo waxaas uu bilaabay oo la abuurinaya la tagnay. Marka beertiisa waxaa ku beertooda waxaa ku taala Abukur Guudweyne. Marka wuu waalan yahay, jiniyo qabaa, mar waa fiican marna waa waalan yahay. Hadda ka hor dad oo UN ta ah oo dadka oo isbitaalada oo dadka oo jeegareeya aa Golley imaaday. Marka iyagoo dubbo cayaarayaan oo marka gaalada markay Soomaaliya imaadaan waa la ilaaliyaa mugta. Marka dadkii ilaalinaya askartii dubbadii cayaarta inay qaadi meesha kulan ahayd ee ugu dhan xiisaha qaadi inay askariyiinba waa ilaaween. Marka ninkan waa imaaday, qoriyo oo guri oo gaarigii korkiisa saaran lasoo qabsaday, qorigina soo qabsaday. Marka mid oo biraha tumayo oo mechanic ama tumaal saa kasii siini. Marka ninkii xabadi baas ku furay, hal xaba maayde, qorigii waa raacsanaay, woo qabta, iswaa waalan yahay mugta. Marba dhinac aa ninkii sii koo saaxiibada ahaayeen, kii saaxiibkiisa Muxudiin la dhahay meeshuu ku dhintay, kii kalena waa ka orday. Marka aniga weligay qof la dilaya ma arkin, waa maqli jiri. Markii ugu horeyso oo qof meel aan joogo qof lagu dilay markaasaa arkay, maalintaas ay ugu horeysay. Markaasaa ku duceysay, Ilaahay mar labaad ay tusina dhahay, sababtoo waa dhib badan tahay, ma sahlan, ma sahlan. Marka adi ninkii uu kagudweyna la dhahay, marka genius qaba uu caafimaadkiisa taamaayin, waqtigana waa qornaa, waqtiga waa soo dhamaa, saas arrinkaas uu ku dhacay. Marka maalin maalmaha maalintaas marka garaskii anagoo wal korni oo dhalinyaradii anaa fududaay aa dhib badnaay, anaa garas koray, kuwa kale intay hoos u tataayin waa kala ordeen, waa kasii degtaan. Aniga garaski fiida ka koray, mana soo boodi kari, mana soo degi kari. Marka ninkaas waa waalin, waa laga cabsanaa. Marka ninkaas korona diliya le aluudin la leedahay. Marka anina cabsi oo asi ka cabsanaay, geedkiya kasoo booday. Fanaanad weyna ugu jirta marka iyo buuma qaadi jiray bis, fanaanada weynada ugu jirtay aa laan saan usoo qaroofan aa ii gashay. Marka geedkiina waa kasoo boodi, dhulkana ma joogo, dhexda taagana. Markaasaa malaay wax ku dhaca camal fargaf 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 inaa dhahay, fanaanada qiiq tiri ila soo dhacday no geeska oo fanaanada oo ka galay, fanaanada ii tiriiqanti dhulka kusoo dhaca. Marka gacanta bidaxa marka gacanta bidax marka ay hoos martay, bash ay tiri. Laba calaamood waa gacanta bini'aadanka. Marka meesha camalaa ka jabay, hal alna ka jabay. Markii hal alin ka jabi, kaal istaagay, waa ka cibaay asiga. Markuu aniga arki uu ka ilaahay oo arki, waa ii leexay, kuwa kale oo raacday, kuwa kale oo soo noqday inaa jabay. Markuu arki waa iga tegey. Waa iga tegey. Markuu iga tegey, dhalinyarada asxaabta ahna waa iisoo noqdeen, garbey i qabteen, waa istaajiyeen. Garasna faraqa ugu jira. Waxaa leh garaskan maanta dii guri la tago waa lee tumaa, guriga haddii garaskan la tago waa lee tumaa, waa lee tumaa. Waxaa dhahay garaskan iga daadiya kenal dhahay, meelaha inta ku goda garaskanka meelaha markuu kasto ceeran yahay inaa geed agtiisa la tago ayna la qoto aluu dugta sida loo huurmo oo bislaada asaa. Marka saasaa lagu soo baxsadaa. Marka ani jiro adduunka u gaari. Garaskii ani dhulkaa leegu duubi, waa lasoo waday. Marka guriga laga keenay, abkoobiyaa guriga joogay wataday. Marka waxaa la yidhi waa lagu daaweynaa, gacanta lagu kabaa la yidhi. Cid oo Calnuur la dhahaa laga geeyey.
Oo beledka caanka ah oo gaari Eritrea gaari weyn qabi jireen. Marka qofkii gaari qabo taajir mugtay, gaari iyo makiin iyo dukaan lahayn, taajiri ahayn. Marka taajiri ahaayeen. Marka adi cidiyaa odi oo joogay oo odii gaarigii wadi jiray oo Calnuur loo yaqaano, odigaas gacanta ii kabay. Xanuun heesaa waxa ooy war inaa xaaro hataa wax yar ay dhinaa ku xanuunka gacanta lafa markay jawaab murmur waa yaabe. Xusulkiisa jilibkoo iga daliigi, saliidoo marsadee, waa ii toosatay gacanta, waata waa gacantana jabtay misdhiis waa ii toosiyey. Marka adii maalmo ka bacdi, maalmo maxaa waay, 2 bilood ka bacdi, gacanta markii oo jeestadii waxaas laga furi, oo jeestadii waxaas laga furi, markaasa dhalinyaradii asxaabta een banaanka oo meel kulan lu dhilayo oo laadhuul lu ciyaaraya u tagno. Waraa soo baxan oo garasa aadayna dhahay. War garasa waqtigan waa kala cun, waa dhamaaday malena garas waqtigan garas waa dhamaaday inay daneen garaska meesha ku duuganaya awe kaas yar Maxamed Xasan la dhahay ka baxay aa cunay la Liibaan, ha Maxamed Xasan koo la dhahay iyo Liibaan garaskaaga cunayna la yiri. Kaas meesha ma uu tegaysa waqtiga eber waay. Iyo Celow koo la dhahay, Celow iyo Maxamed Xasan iyo koo Liibaan la dhahay, garaskaada waxaa la yiri garaskaada waa la cuni, dadkaasaa kaa cunayna la yiri. Iska dhaaf. Marka meel karoor agtiisaa ku duunay garaska. Marka gacantii sida igu dhama taariikh ugu dhacday waaye. Qofka markuu yaryahay wuu dhib badan yahay dhalinyaranimadiisa, ilaa iska weynaado wax ka garto, markaasoo uu wax noqon karaa, nin wax garad oo noqon karaa.
Jaalala Oromummaa qabdan tasgabbiidhaan na agarsiisa.
Siyaar baradka ka ahaa jiri, geedaha inaa hoostooda taga xid ka soo goy jiri, ka bacdina siyaaraa ka dhigi jiri, waa cabi jiri. Dhirtan waa macquul maaha.